Ay soo fareen fariini waa qaan fariintay soo fareen iyagoo aan ka tashan kana wada hadlin, hadduu saldanadda Cumaan ku nool yahay iyo hadduu ku nool yahay Imaaraat, Isutagga Imaaraadka, iyo hadduu Etoobiya ku nool yahay, isku calool bay ahaayeen. Fariintaa insha Allahu tacaalaa kiina halkan joogaa ka maqani ha gaarsiiyo, kuwiinan tabinayo meel fog ku tuura, ka maqlowna ha weeleeyo. Fariintoodu isku mid bay ahayd. Waxay ahayd quruxda naga muuqata eenu garaadka ku soo dhowaynayno, wada jirkan iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyo tii aanu idinku caawinay oo idinku soo gudbannayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay, midnimada nooga muuqatay gudaha ee aanu idinka idinka aragnayba annagana isku kaayo xidhnay. Waxay fariintaa soo farayeen in loo ilaasho midnimada. Dhaliil qaylo kasto iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen, hana laga ilaaliyo. Anna taa waa la qabaa, anna taa waa la qabaayo. Waxaan u malaynayaa Harti wiil halyeeya iyo hantiilo waxbuuraba waa lahaaye. Markii la midoobay baynu gobonnimadan gaadhnay oo wanaaggan gaadhnay oo quruxdan gaadhnay. Intii ka horraysay taakooyin baa magaalada loo jooga. Caqliga suuban iyo cilmiga Ilaahayna siiyeyna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho, inaad ku fara adeegto, haysato, ilaashato, ku dhaqanto, wixii dhibaato kaa soo gaadhaan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso. Xaaji Cige, naxariis janno Allaha siiyaa, odhan jiray: "Ninkii Alla bari ku baraarayowna adkayso, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon." Haddaynu midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku liibaannay waa aragnay, aynu ku fara adayno insha Allahu tacaala. Tafaraaruq wuxuu ina soo marsiiyey waynu garanaynaa. Annagu bahda dhaqanka waajib gaaraa naga saaray ilaalinta midnimada Harti iyo Daarood iyo Soomaali, waajib gaaraa naga saaray. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Xiliyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku garab taagan." Haddaan siyaasiga iyo sarkaalka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay hablaheenna haybta dheer ee hanka weyn ayan nala ilaalinayn, waa nagu adkaanaynaa sidaanu dadka isugu hayn lahayn. Waxaanu idka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan oo aad ka shaqaysaan oo qof kasta oo ka mid ah oo dadkan ah oo tolkani uu midnimadaa quruxda badan inaynu haysanno in laga shaqeeyo. Mid waan ku caloorsamahay oo Ilaah baa quluubtii tolkeennu isu soo dumayo. Maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waaye, waa wiil iyo walaalba waa. Ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa. Marka dad inaynu ilaalinaa loo baahan, inaynu haddaynu dadkii maanta mas-uuliyadaha hayay waa inaynu u ilaalinaayo, isku ilaalinaayo, u dhowraa insha Allahu tacaala. Shir baa dhaqanka SSC Khaatumo uga bilaabmaya dhowrka maalmooda soo socota magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa gundhig u ah midnimada Harti, midnimada SSC, midnimada Puntland. Arrimaheenna Allah inoo suubiyo, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna Allah inoo xoojiyo, xumaanteenna Allaha kala qariyo, wanaaggeenna Allaha istuso, laba talaba tii roon Allah ina waafajiyo, boggeenna burcad Allah isu mariyo. Allahuma salli calaa sayidina.